Ogol inay maaragtay codad codaynta laga qabto, inay indho gaara ku fiiriso ilaa Raasi Casayr ilaa iyo maxaa la dhahaa Mudug meesha u dambaysa. Marka Ilaahay mahadiis weeye, Highland iyo Sanaagna siyaasado badan oo dhaqdhaqaaq badan oo waxaa jira maryo la isku hulaabanayo oo weligeedba go-yaal qoyan waa laysla huwan jiray, laakiin hadda waxaa muuqata inaan go-yaal huwan laysla qoyan laysla huwanayn oo laysku hulaabnaan doono, runta laysku sheegi doono insha Allah. Xildhibaan Kulucna waatuu sheego yiri reer Sanaag oo runtaan isu sheegi doonaa. Marka waxaan ku salayn doonaa siyaasadda Puntland mar walba waxaan rajaynaynaa inay ku salaysnaato xaqiiqada iyo waaqiciga taagan markaas. Cod baan kuusoo diray Cajabay aan maalin hore kaga hadlayo Puntland nabsi bay waxay ka gashay gobolada kale oo dhan. Sanaag baa markaa lagu hadalhayay qolka aan ka hadlayay, laakiin sidbursi fara badan baa wuxuu aaday Sool, Soolna waxay aaday meel kale. Ma maqli jirta naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kaley rabtaa. Marka iyaga oo meel kale ka diilaansanaya inay wax ka raadsadaan, in Puntland shacabkeedii iyo maxaa la dhahaa goboladii kale oo dhan ay dulmanaadaan oo ay Bari dulmanaato oo Mudug dulmanaato oo Nugaal dulmanaato oo sidoo kale Highland iyo Sanaag ay dulmanaato, xaq ma ahan. Marka waxaan la hadlay dowladda, waxaan dhahay dowladdu waa inay indho gaara Sanaag ku fiiriso, maadaama siyaasado badan oo dhaqdhaqaaq fara badan oo dhowr dhinaca, dhinacii argixisadii baa fadhida, waxay rabtaa maxay dadka inay ku wareeriso, jaahwareeriso, ku jaahwareeriso maal iyo maksab. Dhinac Somaliland baa siyaasad soo dhex gelinaysa oo iyadoo laftarkeedu dhul iyo baa laysku loolamaya, waqti badan hawl baa halkaa ka socotay. Dhinaca kale qolaa hadda mare lasoo cararto, waxay dhaheen annaguna maamul baa nahay, anna waa ikan. Marka siyaasadaha isdiidaya, dowladda Puntland siyaasadeeda inay indho gaara ku fiiriso, oo waxaa la yidhi qofka marka meesha marka meelba mar meesha ku xanuunaysa baa qabataa, in bal horta Sanaag arrinteeda dib loo fiiriyo, kadibna gobolada kaleeto sidoo kale iyagana la fiiriyo. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in Puntland dastuurka la furo, waxyaabaha khaldan laga saxo, waxyaabaha sidbursiga ah oo dadku ay tabanayaan in maaragtay haddii xildhibaanada la kordhin lahaa sidoo kale waan rajaynaynaa dowladdu inay wax badan bedesho. Marka waa inii soo dhigay, Daacad baa isaguna soo galay. Daacad waa ku salaamaya, soo dhawaada, ku socda insha Allah.
Inaadeer, salaamullaahi calayka. Suuban, aad baan kuu salaamayaa.
Soo dhowo.
Laakiin Suuban iyo Cajabay, anugu maanta war kalaan wadaa. Anugu waxaan aaminsanahay maanta inaan bannaankeedaan rabaa, dooduna maanta yara adkaato.
Sida.
Anugu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh waxa uu rabo waa loo jeedaa, waa la yaqaanaa. Reer Somalilandna waxa ay rabaan waa loo jeedaa, waa la yaqaanaa. Laakiin waxa ay Puntland rabta yaa garan karaa? Siyaasigii reer Puntland oo saaka issharaxaa lugaha reer Puntland kalaa ku dhega oo waxbaa raacantana sheego. 27 sano kadib saaka in la yidhaahdo wiilal yaryaroo qaadwalayaala baa Puntland faragelin ku haya. War Puntland say rabtaa iyadu? Maxay diidan tahay? Maxayse ogoshahay? Waayo caqliga bini'aadanka wax ka weyn baa jira. Hadda tusaale ahaan ma ku sheega, fiiri, afar wiiloo xun baa maanta waxaa leeyahay Puntland bay faragelin ku hayaan. Puntlandna waxaa lagu leeyahay 27 sane jirtaa. Aw xigmaddii 27-ka sane ku jirta? Away siyaasadday 20-ka sane ku jirta? Away dhaqaale? Maxaa ka khaldan? Maxaa waxbaa khaldan? Maxaa khaldan? Kow. Tan labaad, siyaasiga reer Puntland, Puntland iyadaa lagu isku dhegan. Inaan waxaan rabaa caawa arrintaas aan taariikheeyo aad iyo aad. Cajabay, caawa dhagaha muudgasho ma garta iyo cosna baalka Suubanay hala adkaysta caawa. Ninka muxuu odhan jiray? Gowsahaas dhaafsado. 1960gii doorashadii lagu tartamayey waxaa isku dheganaa Cabdirasaaq iyo Cabdirashiid, Allah naxariis, maanta labada naga hooseeyaan. Waxaan rabaa caawa inaan waadax ka dhigo Puntland maxay ku fiican tahay, maxayse ku xun tahay. Keliya inaan ka sheekayno waxaan ku fiicannahay keli ma aha. Caqliga saliimka ah waa in la helaa wixii ay ku xun tahay, waayo waxa fiican waxaa la yidhi khayr wax kuma dhibay shar u toghay. Ka soo gudub, Cabdulaahi Yuusuf maalinkuu Soomaali isku sharaxayey labada lugood Puntland baa ku dheganaa. Markhaati Cali Khaliif Galaydh baa ahaa, waa duuban yahay. Ka soo gudub, Cabdiweli Cali Gaas maalinkuu sharaxayey labada lugood Puntland baa ku dheganayd. Siciid Cabdulaahi Deni markuu sharaxayey labada lugood Puntland baa ku dheganayd. Markaan Puntland leeyahay shacabka col kama hadlayo.
Waxaan ka hadlayaa nimanka siyaasiyiinta sheegtay reer Puntland oo aad moodo ninba nin inuu laba xidhiid ku dhigay, maaragtay, uu rabo inuu la haro. Waa cillad jirta oo xaqiiq ah oo aan wax loo heli karin. Ka soo gudub. Saaka waxaynu taaganaa saaka.
Maya, ma daacadow, dadku Puntlandta iyo isma saarna. Waxaa tiraa nimanka Maxamuud Saleebaan ba nimanka Maxamuud Saleebaan xiniyaha ku dhaga. Qeex bahasho waa in la qeexaa. Dadka isku dhegan waa in la sheegaa. Ma dad kale in dusha laga saaro maaha, dambi aysan lahayn ma qaadi karaan. Majeerteen kale kuma jiraan. Nimanka Maxamuud Saleebaan baa nimanka Maxamuud Saleebaan xiniyaha qabta. Taas wey, waa in sida clearka uga jawaabnaa oo adigana oo u sheegtaa. Maaha dadka kale kuma jiraan. Dadka labada nin oo xiniyahaas haya waa Maxamuud Saleebaan. Ninba nin buu xiniyaha haya, ina adeer. Taas waa inaan si qeex u qeexnaa, because anagu iyagina waa naha, mana rabna inaan u ceeb qarino. Wixii ceebta ay leeyihin waa inaan indhaha ka saarnaa.
Maya, iyagu hadday xun yihiin inta kalaa ka tira badanoo macal iyaga garaangarin karaan, laakiin cudurku reerka waa wada degay, ma garatay? Xaqiiqda marka laga hadlo, waayo nimanka hadda ka hadlaysa waa qoys yaroo ka mida reerka. Hadday xun yihiin ayagu isqabsadeen.
Fiiri, hadday iyagu fiicnaan lahaayeen oo Maxamuud Saleebaan si fiican u dhaqmi lahaayeen, iyagoo xiniyaha isku dhegeen, dadka kalena waa ku dayan lahaayeen. Laakiin xiniyaha dadka isku dhegoo ku caanbaxay waa annaga, ina adeer. Innaga weeye, Maxamuud Saleebaan weeye. Dadka kale dembi ma qabaan. Dembiga Maxamuud Saleebaan ku qaad.
Haa, laakiin soo suuba soona lama wadaagto haddaysan wax maaragtay oo saxara soona lama wadaagto haddaysan intay ayaga dhan intay aysan odhan qori iyo qiiqii walsa tuuraa. Ileen saddex loo fiiri, dadka dhulka degan waa ugu yaraan 100 qabiil weeye ama 100 jifa iskaba dhadan doonto. Hal jifa say doonto ma yeeli karto haddaysan kuwa kale munaafiqiin ahayn ama kuwa kale aysan cudurka ayaguna la qabin. Fiiri, bini aadanku cid waa khaldami kartaa, laakiin wax sax lama waayo. Pointiga markaan u socda aan aado, pointiga aan u socda waxa weeye oon rabaa maanta inaan weydiiyo. Haddan halkaas Siciid Cabdullahi Deni baa fadhiya. Xasan wadahadal waa diiday, shirna waa diiday, dastuurna waa diiday. Waxbaan sheegay, fiirsada. Siciid Cabdulaahi Deni markuu hadlo afkiisa waxaa ku jira Soomaali, Soomaali. War Soomaalidan lagu ordayo soo tii maaha dhowr iyo 20 sacdood lugaha kugu dheganayd? Haddaad maqasho Soomaalinimo ka tegi mayno, Soomaalinimo ka carari mayno, Soomaalinimo dayici mayno, haddaad maqasho, qofka caqliga leh ama qofka weyn wuu dareemi karaa hadalkaa meesha u socdo. Dhegeysta, reer Puntlandow, idinkana waxba iskuma ogolidin. Ummadda Ilaahay kale la doortaana uma ogolidin. Jid iyo jaha meel idiin raaca ma leh. Wax walba idinkaa ka soo shaqeeya, ku soo dhinta, markay dhammaadka joogtana lugaha isku dhegtaan, wiil baa bannaanka ka qaata. Waxaa ka jirta wey tii Soomaaliya idinkaa ka soo shaqeeyey, dastuurkii dowladnimadan idinkaa way burburtay, idinkaa Xamargeeyo ku dhintay. Marka waxaad Cabdullaahi ka tegeyna wiil baa bannaanka ka qaatay oo aan u dhimanin, u soo jabhadaynin, shil lacag kaga bixin, ilaa maanta asagaa iska haysta. Bal fiiri, kiina isku day inuu bal meesha wax ka raadiyana mid kale laba lugood ku dhegan. Taas horaan idinku sheegay, ku noqon maayo. Maantana lugaha idinkaa isku dhegan, xaqiiq marka laga hadlayo. Waayo wax lala yaabo oo yacni bini aadamkuusan qaadan karin, 27 sano maamulkii jiray ayaa wiilal yaroo qaadwalayaal iyo wiilal yaroo Xamar xildhibaana ka ah ayaa maamulkiiba ka gariiriyey oo afgembinaya oo gobolladiisa iyo degmooyinkiisa qaar goosanaya. What the hell is going on? War see ku dhici kartaa dee waxaas? Maamulkan muxuu qabanayey? Muxuu dhowranayey? Muxuu samaynayey? Bini aadamku waa inuu waa spirit. Sometimes dadka mas-uulka ah waa in lala xisaabtami karaa. Macquul ma noqonayso 27 sano adoo jiray wiil yaroo miskiinoo 2000 ama 3000 oo door Xamar ku qaata inuu saaga khalkhal ku geliyo iyo wiil yaroo qaadwalaa. Macquul ma tahay? Ma macquul maaha. Dekadaad leedahay, dhaqaalaad leedahay, horumar baad leedahay, bulsha baad, ganacsi baad leedahay, bismillah, see ku dhici kartaa? Dhaqaale ahaan kuguma gelin karo, oo awood ahaan kuguma gelin karo, oo population ahaan kuguma gelin karo, oo istiraatiiji ahaan kuguma gelin karo. See ku dhaca marka maalin walbaba in ay wiil yar uu suudan ka yeelo oo qasoo ku walaaqo? Reer Puntlandow, anu waxaa idin leeyahay maanta wax kale idin oran maayo.
Reer Puntland oo laba mid soo gala, laba mid soo gala, laba mid soo gala. Isku marxabeynta tan waxaan macno ma samaynayso. Maanta waa isku marxabeyn karaa, ama xigmad kuma jirto. Laba mid soo gala, laba mid soo gala, ama wax diida ama wax yeela, laakiin waxna ma diidaan, waxna ma yeeshaan. Horena waxaa loo yidhi lagu dhimay waxaan ahayn dhimiya nolow. Dhimashadii nolol maxaa u dhexeeya? Reer Puntland meel u dhexaysa rabaa inay istaagaan, mana adduunka meel kama jirto. Soo qabsado.
In adeer maystiri, reeraha fudaydka ku badan maystiri, fudayd badan baana jira maystiri oo reer Puntland dhexdiisa ah, weliba siyaasiyiinta ah. Horta maxaa la oranaa meel kasta ugu oranaa annaga aan dan ugu jirin oo ugu yaacnaa? Yaa wallahi hadda waxa wiilkaas ka hadlayo dhan waa wax saxa. Fudayd baa jira meelaan dan ugu jirin maalin buu ku yaacnaa. Xamar annagaa dowladda geynay iyadoo ka guur tahay, waa la ogyahay taa. Maantana wax haba yaraatee inay dhibaato nagu haysa maahane, wax faa'iidaa naga soo gala haba yaraatee ma lahan. Ina halkaas nafteena iyo maalkeena halkaas intaas yaa.
Abaayo, ninka laftirkiisa waxaad weydiisaa hadda reer Puntland buu yahay, soo maaha?
Waa sax, waa male haa.
Intaasoo waxaana wuu ka hadlay. Haddaad saa wax u og tahay ood reer Puntland tahay, Puntland maxaa usoo jeedinaysaa? Maxaad usoo jeedin lahayd adigu? Bal su-aasha isaga weydii.
Inaad rabla fariin reeb.
Maxaad usoo jeedin lahayd?
Reeb. Ilaahay baan ku dhaartay, baabuurta halkaas madhay Cabdullaahi markuu aadaya Xamar, anaa la yaabay meesha ilaa wax kasoo wax yar oo de farkutiris oo soo kala cararay iyo waxa la dilay iyo baa soo laabtay, waxa ma soo laabanba. Marka fudayd miyaa nahaya walaalow, mise fal baa nahaya, mise dhibaato kalaa nagu dhacday? Bal annaga maxaa naga maqan horta? Waxaa naga maqan, bal ha naloo sheego inaad bal noo cadee dadka waayo aragaayo dee dadka mataqaanaa waayo arrintay siyaasadda yaqaan baa wax walba oge. Reer Puntland maxaa ka khaldan horta? Wixii ka khaldan miiska ha saareen, dadkaa soo hordhigeen. Annaga meelaa dee noogu jira maxaan ugu oranaa maalin walbaba hururug ugu dhahnaa? Hadda Xamar bay fadhiyaan kuwa Puntland duminaya oo reer Puntland ah. Maxay Xamar noogu fadhiyaan? Xasaanadeena u haystaan, Xamar annaga noo matalayaan. Inaad bal daacdow noo cadee waxa jira, annaga dhibaata kalena haysatee.
Haddii aynu u noqono, for example, pointigii hadda uu ka hadlay Daacad uu ka hadlay oo ahaa waay maxaa la yiraahdaa dhinacna loogu dhacay la-yahay, ma laga yaabaa, Daacadow, hadday dowladdu wax ka qaban lahayd arrimahaas jira in ay dowladda laftirkeeda lagu hadlahayo oo ay ama odayada isimada ah ama qaar kale oo dee iyaguna isla dowladdii ah kula jira, ilaa dowladda madaxweynaha keliya ma aha, ma laga yaabaa inay dadkeenu iyagu un lugaha isku dhegan yihiin oo go-aan keliya, hal go-aan ay iyagu wada qaadan la-yihiin? Ma laga yaabaa taa in adeero?
Aba kuu sheegayaba, Siciid Cabdulaahi Deni hadduu saaka dhaho dastuurka waxbaan ka bedelayaa, afarta barjaho waxaa ka soo kacaya 400 oo oday, 400 oo islaamood oo wada qaylyaya. Waa warayda ku hayo, waa xaqiiq weeye. Cabdiweli Cali Gaas ba hadda ka hor, madaxweyne ka horreeya isaga, Cabdiweli Cali Gaas ba wuxuu yidhi dastuurka wax ka bedelayaa oo mataqaanaa dad badan oo reer Puntland aan meesha xaquuq ku haysanin. Wixii ka dhacay waa ogeydeen, ka shekeyn maayo, idaacadaha waa joogteen. Xaqiiq waa Deni waa la mid un booska Cabdiweli unbuu joogaa madaxweyne un. Marka dhibaatada Puntland haysataa waxay tahay waxna iskuma ogola, ummadda Ilaahayna wax uma ogola, waxna ma diido, waxna ma yeesho. Habeen iyo maalin sidii dumar nin wada qabo xam baan la iska dayn, waa isxamanaya habeen iyo maalin. Dowladda Xamar iyagaa geeyey, waa laga farmaroojiyey. Laascaana iyagaa tegey, waa laga soo farmaroojiyey, markaasaa loo soo adeegsaday. War waxa kan haddaad sii fiiriso dhikar baad qaadaysaa. War dadkan maysan baleem lahayn? Waddankan miyuu siyaasad lahayn? Muusan xigmad lahayn? Awe dadkii waxaan maamulayay ee ama aqoon-yahaan sheeganayay ama siyaasi sheeganayay? Hadafkoodii ujeedkoodu muxuu ahaa? Meeshaba waxaad mooddaa inaanba waxaasba oolin, waxaa ma yaallaan. Tusaale ahaan, ninka madaxweynaha Puntland ka noqdaa, tusaale caawan sheegaya, allel hal nin baan arkay, hal nin baan arkay, haddaan been sheegin, ina Gaas baan arkay. Laakiin nin kasta, nin wax ogol oo siyaasiyiinta kale iyo ummadda kale wax u ogol, ina Gaas baan ka arkay. Isaguna Cumar buu ogolaaday. Cumarna waad ogtihiin hadde waa qaraabada wey, qaraabada weeyo. Odaygaa dee maarata indhaha loo gudin waa si garan kartaa idinkaba. Haddaan maarata halkaas aan kaftankan aan ku darsaday. Laakiin nin wax ogol ma laha. Nin walba kanka lugaha ku dhegan yahay. Haddaa weyso tira, war maxaa ugu dhegan tahay, war maxaad u caysanaysaan, kuma sheegi karo. Wallaahi bilaahi talaan isku sheegi karin. Anugu dee nin weyn baan ahay, wax badan baan soo taagnaa.
Ka waran ee Daacadow, haddaan intaa annaga Majeerteenka kale aan ku wareejino talada Maxamuud Saleebaan, waxna waa wadi waayeen, iyagana waa isceyrsanayaan.
Marka haddaan ka warramo jeerteenka kala siino oo waxaan aan horta iyaga iska fariisino, hanaga fadhiistaane, maxay kula tahay? Maadaama aysan dad ahayn oo iyagu is raba, maxay kula tahay? Iyo inay wax maaragta wanaagsanna ay dhulka ay lugoynayaan, mar walba lugoyna la taagan yihiin. Ileen waa inaan ku tijaabinaa oo dadka kalena aan dhahnaa waxaan waa shaqayn waayaan, kuwaana iyaga loo dhiibaa.
Maya. Lagala
Maxay kula tahay? Ilaa annaga waana dhibeen odayaashaani.
Inaadeer, anigu waxaa talaa fiican wey. Anigu kolley waxaan ku talin lahaa, waa ii dambayn doontaa, laakiin waxaan keliya rabaa bal ummadda reer Puntland sidii waxaan ay ku jiraan uga bixi karaan oo xal in la helo. Waayo waxaan waa soo jireen wey, ma aha waxa maanta ma aha SDF tooda weyd, waa taariikho badan. Ma rabin inaan meesha wax doc kasta ka fiir, ilaa waxaa ka soo fiirisaa Boqor Cismaan iyo Cali Yuusuf Kennedy ka soo bilow, saas isku dhigdhigma. War dadkan maxaa Ilahay isugu dira? Maxaa dadkan ka dhexeey? Ma garan kartid. Lixdanka shaysa maxay tahay? 1400 waxaa ka soo bilowdaa, 1910 ka soo bilow, 1800 ka soo bilow, bahalkii xilligii Yuusuf Kennedy ka soo bilow, Boqor Cismaan. Maxaa Yuusuf Kennedy hubaya maxaa geeyey? Ilaa maantana fiiri, maanta ugu dambaysana fiiri, ina Cabdirashiid iyo maxaa gula jira sicidiin xag. War marka anigu meeshaan waan fiiriyey, aniga reer Arlaadi aan ahay. Wal ani dhana dhati hooba la dhaho ma dhana ma dhaho dhihi lay dhehe waay dhaji walba dhulku isu roga dhogortiis liye. Dadkan haddaan fiiriyey waa dameer iyo labadiisa dhagood, mid mid dhaamaa kuma jiro. Hadday rag wax dhacsanayaan yihiin halkaasay faay la soo istaagaan. Laakiin waxaan qirayaa oo aanan been ka sheegaynin, reer Puntland dad shacabay leeyihiin, especially reer Puntland gabdho waxay leeyihiin high quality ah. Shacabkoodu waa shacab wanaagsan, especially gabdhahoodu waa reer Puntland waa gabdho aad u wanaagsan, dadnimo leh, quality leh, yacni meel walba ka muuqda. Laakiin siyaasadda ragga ku matala Puntland ama hormuud u ah finish oo dhamaatay. Tusaalaan sheegayaa, odaygan hadda balaayad meesha buuraha ku ninkan hadda buuraha balaayad ku soo xareeyey, niman reer Puntland oo siyaasiyiin sheeganaya ayaa ku taageersanaa inuu buuraha soo galo. Qol fiirso, meeqa nin baa maanta ku dhimatay oo ku nafweyday, meeqaa ku dhaawacantay, meeqaa ku baaba'day, meeqaa ku gablantay, meeqaa ku agoontooday, meeqaasee ku qaaday. Waxaa la rabaa caqliga saliimka ee bini'aadamka inuu shaqeeyo. Maalin walba adigu ma kufaysaa? Galab walba ma lagaa soo jiidaa dhiiqada? Maalin kasta ma dhiiqaa ku jiraysaa? War maxaa khaldan meesha? Xagee wax ka khaldan yihiin?
Daacdo horta walaal waa mahadsan tahay. Waana runtaa waxa aad ka hadlayso dhan inaadeer waa run. Runtiina waa fiican tahay in runta laysku sheego marmarka qaarkood. Dee waxa weeye khaladaadkaaga haddaadan sheegin dee horumar ma gaarayso. Annaga marka ani kolley aragtidayda waxay ila tahay laba arrin baa naga khaldan. Shacabkan aa leedahay waa shacab wanaagsan, laftirkooda badankood weli ma qanacsano Soomaali inay maaragtay aanay dan u wadin oo in Soomaali iyo dowladnimo la dhiso Soomaaliyeed aan dadka kale la rabin adigoo keliya aa rabtid. Horta shacabku ma aaminsana intooda badan, qaar badana aaminsanayn. Weliba maalin maalinta ka dambeysa way soo fiicnaanayaan, waxaa mudaa inay wax soo fahmayaan. Laakiin cilada jirta waxa weeyaan siyaasiyiinta markii laga yimaado, siyaasiyiinta waa cilada ugu weyn weeye. Shacabka laftirkooda qaar baa waxay aaminsanayn inaan dalka Soomaaliya laga tashan karin, dowlad dhiska Soomaaliya inaysan maaragtay cid inala wadaysa aysan jirin, xaqiiqada aan isku qancinayn ee mar walba isku qancinayo waxyaaba aan jirin iyo Soomaaliya hala raadiyo. Oo hadda haddii madaxweyne Puntland uu maalin uun intuu soo istaago dhaho Puntland saanaa dan ugu jirtaa, annaguna saanaan rabnaa, waa laga hor imanaya. 4.5 ka ogeyd wixii sidaan ku soo qaadanay, annaga raalli kama ahayn. Siyaasiyiinta Puntland intooda badan raalli kama ahayn. Odayaal baa xoog iyo jajuub waxay dhaheen Soomaalinimo waa in la helo, wax walba uga kaaftoomaynaa. Soomaalinimada marka waa inaad fiirisid darafka kale ma kula rabaa waxa aad raadinayso, xageese geynaysaa soomaalinimadan adiga keligaa aa xambaarsan tahay oo Soomaalidii kale oo dhan aysan kula rabin oo casumadii dalka aan laga rabin, halkee adigu keligaa geynaysaa? Marka horta shacabku waa inay runta isku sheegaan oo horta taa ogaadaan. Taa haddaysan shacabku ogaan, siyaasiyiinta waa la dushaa laga mari lahaa. Shacabkaa muhiim ah. Ani waxaan aaminsanahay shacabku hadday hal meel u wada socdaan way guuleysan karaan, oo dhaqdhaqaaq badan la helo oo shacaba Hadda Somaliland shacabkeedu hal meel bay u wada jeedaan. Hadday xataa isdilaan oo maanta isku dhammaadaan oo dhexdooda maaragtay ay siyaasad aad u kala fog xataa dhexdooda ka dhacdo, aaminaadda ay aaminsan yihiin meeshay u socdaan kama khaldanto. Laakiin annaga meeshaan u soconaaba naga khaldanba. Qof marka waddadu u socday iyo meeshuu ka yimiba ka khaldan tahay, xaggee buu aadayaa wey? Taa waa taa. Tan kaleeto, siyaasiyiinta dhib baa haysata. Waa dhib, waxay dhibane u yihiin, waa doonan yihiin. Maalin dhaweyd baan lahaa gabadha waagi hore markii la doono waa laga xishoodsiin jiray. Waxaa la oran jiray: "Gabar doonanay darbiyada ha marin, kii ku doonay baa darbigaa fadhiya." Nimankan siyaasad xor ah kuma maamulaan Puntland. Kuwa ee kaa maqan oo banaanka taagtaaganna siyaasadooda iyo aragtidooda xor ma aha. Waxay u xayiran yihiin, saf bay ku jiraan. Waa niman layn haysta oo waxay ku jiraan saf siday u heli lahaayeen ra-iisul wasaare ama say u heli lahaayeen cad quureed wuxuun oo yar, oo xataa hadduu agaasime helayo oo Xamar ka noqonayo, wuxuu rabaa inuu Puntland dhibaato gaarsiiyo si uu waxaa yar u helo. Marka niman dhibanayaala oo meesha iska fadhiyo waxay sugayaan in bal mar uun madaxweynaha dalka hogaamiyo uu meel uun ugu yeero, ama aeroboorka u magacaabo, ama maxay tahay boolis u magacaabo, ama ciidamada lugta siiyo, ama wasiir siiyo. Halkaasay fafadhiyaan. Marka madaxweynihiina wuxuu ku xujeynayaa: waa inaad Puntland suurad xumaysid oo shaydaamaysid, waa inaad siyaasadda iyo jihada ka leexisid Puntland, waa inaad Puntland dhulka hoostayda keentid oo aniga i hoos keentid. Marka siyaasiyiintii horta amarkaasaa ku dhacay. Hal reer baa hadda magaca ku dhifanayseen, laakiin anigu waxaan aaminsanahay reerka waxaan afka loogu dhifanayaa dee iyagaa xilkii loo dhiibay oo xilka haya oo jahaynayay Puntland, oo intii hadda Puntland dhisnaydba xilka hayay. Qofku markuu xil qabtana iimaankiisa wuu ka tagay, meel kale usii muuqata. Cillad kale ummadda kaga duwan yihiin ma ahan, laakiin jaahwareerintu reer Puntland oo dhan bay wada haysataa. Maadaama ay jaahwareerintu marka ina haysato, ani waxaan aaminsanahay siyaasiyiinta arrintooda xal waa loo heli karaa, waana lala xisaabtami karaa. Annagaa guryaha ku garaacayna, albaabadaaba lagu garaaci karaa. Shacabka Puntland meeshay u socdaan, ilaa odayaasha, ilaa maxaa la dhahaa aqoon-yahaniinta, ilaa dhalinyarada, ilaa maxaa la dhahaa cid kasta, waa in la helo meelay u socoto. Hadda dadka inta badan siyaasadda fahansan ama Puntlandariinta saxda ah oo dadka ay ka go-an tahay Puntland inay wax qabsato, Puntland inay aragti ka yeelato Soomaaliya, waxay aada isha ugu hayaan siyaasiyiinta Xamar fadhida oo mar walba Puntland markii la hadal hayo oo la rabo in la shaydaameeyo usoo raaca qolada shaydaameynaysa oo ka daba hadla. Weliba xataa kama hor hadlaan, waayo qofku markuu ka hor hadlo qofkan hadda Fiqi oo kale meeg buu haystaa, shaqadii loo dirsaday iyo wasaaraddiisi midna kama shaqeeyo, laakiin wuxuu meeg u haystaa Puntland. Qole waxaa jirta marka koox dhan oo meelsha fadhido reer Puntland oo siyaasiyiin isku sheegaya oo isaga ka daba hadla. Mar alliya markuu hadlo unbaa laga daba hadlaya. Waa kan qoladaas marka hadda ishaa lagu hayaa, oo waxaa isha ku haya shacabkii reer Puntland oo aragti saxa dadka leh weeye, oo raba meeshay Puntland u socoto, jecel inay Puntland maaragtay aragti ka yeelato isdaba wareegan dhowr iyo soddonka sano hareeyay Soomaaliya. Saasoo kale marka hadda berri markuu shaati noo soo xirto, kamana Puntland kama noqon karo, xil kama qabsan karo, kamana qaadan karo, daaqadaa lagala baxaya. Puntlandna kuma laabanayso khudbasireedii siyaasadeed iyo 65-tii nin iyo odayaashii maxaa la dhahaayey halkaas soo fafariisan jiray oran jiray wiilkan meel iiga iyo kuma laabanayso. Laakiin haddana saasay tahay doorashadeedu kolley doorasho dee mar walba Afrikaan joognaa, Soomaali baan nahay, laakiin waxaan aaminsanahay in wax badan iska bedeli doonaan biidni Illaahi kariim. Marka saasoo kale haddii shacabku update yahay, qofkan daaqadu ka baxaya. Niman badan baa hadda maxay tahay siyaasadoodii, wallahi markaa meelaha aragto markuu soo hadlo commentiga loo qoraayo iyo waxa lagula hadlayo iyo qaabka dadku ay uga falcelinayaan, aad wiswis u dhimanaysa. Waxaysaa ninkaasu dib dambeba ayuu usoo hadlay baa isdhehaysa. Marka in wacyigelinta la wado, in siyaasiyiinta lala xisaabtamo, absolutely waa aaminsanahay. Daacad oo arrimaha ka hadashay, Puntland maxay rabtaa? Waa su-aal weyn weeye, waa su-aal ballaaran. Maxaad rabtaa reer Puntland oo maxaa rabtaan? Maalin Ilaahay keeno haddaa jaha aadaanba maqolo idinka iniga midabaa jahada iniga leexinaysa. Waa pointi fiican. Maxaa xagow socotaa? Soomaaliya waa tanaay, halkee idinku ka qabsanaysaan? Marka walaala soo dhawow, waa mahadsan tahay. Waxyaabahaas oo kale aad baa maaragtay anuu kale.